Masjidka Faadimo Binti Rasuul Subayr Ibnu Cawaan oo ku yaala xaafadda Midnimo una dhexaysa Siinka Dheer iyo Ceelasha Biyaha oo muddo 12 sano qabyo ahaa, dhowaana culummada Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ay codsadeen in laga qayb qaato dhammaystirka masaajidka, ayaa waxaa bilowday dhismaha iyo dhammaystirka masjidka. Culimaadudiinka iyo dadka deegaanka ayaa codsaday in laga qayb qaato qaybaha uu qabyada ka yahay masjidka sida albaabada, daaqadaha, mutuleelada, minaaradaha, qaybta weyse-qaadka, musqulaha iyo qaybta dugsiga Qur'aanka Kariimka lagu baran doono ee masjidka. Waa kuwan qaar ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed iyo qaybaha bulshada oo ka hadlaya dhismaha iyo dhammaystirka masjidka Faadimo Binti Rasuul ee ku yaala xaafadda Midnimo una dhexaysa Ceelasha Biyaha iyo Siinka Dheer.
Bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, ahlu khayrka, waxaan ka codsanaynaa, anigoo ah wakiilkii masaajidka Faadimo Binti Rasuul oo ay waqaftay hooyaday Faadimo Cabdi Cabdiraxmaan, anigoo ah Geedi Xuseen Geedi, waxaan idinka codsanaynaa baahiyahan qabno. Waxaa ka mid ah masaajidka waa ujeediin, irdihiisii waa bannaan yihiin iyo daaqadihii iyo meeshii weysada iyo suuligii iyo tuubooyinkiisii. Korontadiina waa u baahannahay hadduu ala yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Munaaradihiina waa u baahannahay. Waxaan iska codsanaynaa walaalayaalow, markii horeba waa caawinteen, haddana inaad nala dhamaystirtaan hadduu ala yidhaahdo.
Nahay masaajidkan wuxuu ku yaalaa meel fiican, wuxuu ku yaalaa Ceelasha Biyaha, wuxuu ku yaalaa xaafadda la yidhaha Midnimo. Sida shiikhu idin sheegay, waa afar boos oo gabdhahaas hadda afka lagu dhiftay ee haddaa la koran yahay ay maaragtaa ay gadeen. Waa lagu dadaalo, waa la dhisay, waxbaa laga dhisay, waxbaa ka maqan. Waxa ka maqan waa mutuleel, waa ka maqan yahay iyo shamiindadiisii. Waxaa ka maqan musqulihii, waxaa ka maqan minaaradihii, waxaa ka maqan korontadii, waxaa ka maqan waxyaalo badan oo masaajidka uu u baahan yahay, albaabadii. Waxaan rabnaa dadkiina muslimka ah oo ina muslin ah oo aan ahayn beel oo muslim ah, waxaan rabnaa masaajidkan waxa ka dhiman in la dhammaystiro, muslimkuna dhammaystiro, saasaan rabnaa.
Juhdi badan ayaa la soo geliyey, waa lagu soo dadaalay, baahidiisuna indhihiina ayaa maaragtay markhaati idin ah oo ad ka arki doontiin shaashadda. Sidaa awgeed waxaan codsanaynaa dadka islaamka muxsiniinta oo dal iyo dabad ku sugan masjidka inaad ka qayb qaadataan. Baahiyahiisa wax lasoo koobi kara maahan, sida aad ka arki doontiin shaashadda. Albaabadii waa u dhiban yihiin, masaajidka bannaankiisu ma salaaxna, gudaha ayuu ka salaaxan yahay. Albaabadii baa u dhiman, salaaxmadii bannaankaa u dhiman, waxaa u dhiman rinji baa u dhiman, waxaa u dhiman mutuleelkiibaa dhiman, waxaa dhiman korontadiibaa dhiman. Sidoo kale qaybta kore waxaa u dhiman in maaragtay inta la wareejiyo la dhigo bangoona mayaa la yidhahdaa, batuutadii kore in la saaro ayaa u dhiman. Waxaa dhiman qayb loogu talagalay dugsi qur'aan oo diinta lagu faafiyo. Waxaa dhiman boosaneerkii masqulihii, waxaa dhiman sidoo kale weesaqaadkii ayaa dhiman. Intaasoo dhan baahiyahaas iyo baahiya kasii badan ayuu masaajidku qabaa walaalayaal. Dadka muxsiniinta oo ahlu khayrka oo hore oga soo qayb qaatay waxaan ka codsanaynaa oo ugu baaqaynaa khayrkaa weyn inay maaragtay ka faa'iidaystaan oo ay maaragtay sii dhammaystiraan. Horna waa uga qayb qaadateen, haddana waa idinka rajaynaynaa.
Adiga baahida ugu ballaaran aa u dhiman, wax badanna waa laga soo qabtay, waana lasoo dadaalay. Marka waxaan rabnaa walaalayaalow, dadka ahlulkhayrkaa akoomada aad arki doontiin oo shaashadda ka arki doontiin oo la inii sheegi doono inaad ku soo hagaajidaan masjidkaas. Waxa weeye wuxuu u baahan yahay jeebka muslimiinta. Akoomadiina u fura, qalbigiina u fura, isgaarsiiya, khayrka ka qayb qaata. Dadka waa lagu daaweeyaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Daawu mardaakum bisadaqa." Waxa weeye dadkiina jiran ku daaweeya sadaqada. Wax badanna waa lasoo tijaabiyey oo dad mataqaanaa cudurro waaweyn qabay ayaa lagu daaweeyey arrintaas.
Haddeertaana ama dad muraad laha muraadkoodii ku helay, wax la ogaaday weeye. Axaadiista iyo aayaadkuna hadda awalaysaba been sheegayn, wax la hubo weeye. Marka walaalayaal, arrintaas kusoo hagaajiya. Dadkii deegaanka ayaa iga dambay doona.
12 سنة، 12 سنة، 12 سنة قاعد يمشي بناء حقه. الناس ما عندهم شيء، لكن نبغى منكم أن تساعدونا هذا المسجد بيت الله، أن تكملون معنا. وهذا الوجوه الطيبون، الناس اللي في الحارة الكبار سن يحتاجون أن يصلوا فيها، يريدون أن يكمل المسجد هذا لكي يصلون فيها. نحن نشادد منكم، إذا أرسل الفيديو عندكم أن تجاوب لنا سريع إن شاء الله. أي فعل خير، أي محسن نحتاج منه قليلا أو كثيرا يساعدنا على المسجد هذا. المسجد هذا ضروري، باقي له بيبان، شباكات، كهرباء، البلاط والحمامات وبيارات ومكان المقرر تحفيظ القرآن الكريم.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.